Gudoomiyaha degmada Dacarta Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud oo maanta mar waraysi gaara siinayay telefishinka Somnews TV ayaa waxa uu telefishinka uga warbixiyey xaaladda ay haatani ku sugan tahay degmada Dacarta, isagoona sheegay in ballanqaadyadii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u ballanqaaday degmada Dacarta wakhtigii uu ku jiray ololaha ay haatan hirgaleen. Gudoomiyuhu isagoo arrinta ay arrimo dhowra ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Degmada Dacarta haddii aan ka warramo, yani xaaladaheyga waxaa ka mid ah MCH ka oo noo dhaqaaqay, oo ay qalabkii iyo dawooyinkii iyo tallaagadii tallaalka iyo wax walba ay u dhan yihiin, maca solarkii baa ku xidhan. Dadka bukaan socodku waxay ka yimaadaan masaafo ilaa 20 kilomitr hareeraha, yani degmooyinka iyo tuulooyinka ay ka yimaadaan. Maalintii malaha ilaa 60 ama 55 beeshan baa soo gaadha. Nafaqadii carruurta ayaa la siiyaa, hooyooyinkaa la siiyaa, ay naga caawiyaan World Vision iyo wasaaradda caafimaadku. Ballanqaadyadii waxaa ka mid ah dee dhakhtarka MCH wuu hirgalay. Haddii aan ka warramo xaggii waxbarashada, waxa weeye quudintii carruurta 2 bilood ka hor ayaa loo bilaabay quudintii. Uu suduuha wasaaradda waxbarashada Mr Xuseen ayaa soo gaarsiiyey maalin dhaweyto 2,000 $1,500 guddida iyo macallimiinta degmada Dacarta si ardayda loogu quudiyo.
Dhinaca kalena guddoomiyuhu waxa uu sheegay in haatanay degmadu tabanayso biyiyari, kana codsaday madaxweynaha in uu degmadaasi ka hirgeliyo ceel.
Way jiraanoo way tabanayaanoo biyihiibaa dee ku yar, ma laha meel biyo ay ka cabaan. Nin walba wuxuu samaystay meel yaroo ay ku keedsado 10 foosto ama 5 foosto. Waxa ugu muhiimsan biyahaas oo inoo hirgala insha Allah haddii sanadka dambe la bilaabo sanadka cusub. Baaqa aan xukuumadda aan u diray waxaa ugu muhiimsan biyaha iyo ambulanska oo aan degmadu aanay lahayn, oo aan inkastoo ay noogu ballan qaadeen wasaaradda caafimaadku aan sugayno. Ka ugu muhiimsan waa ambulanska iyo biyaha iyo waxbarashadoo iyadana tayadeeda la hagaajiyo, laba class oo intermediate loo dhiso insha Allah ayaanu ugu baaqayna. Dadweynaha kale ee deegaankana waxaan leeyahay, gacmuhu wada jir bay wax ku qabtaane, waxa weeye inaguna inaan wax wada qabsano.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Yaasir Rashka, telefishinka Somnews TV.